Haweeney dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay leedahay laba ilmo galeen ayaa dhashay 2 maalin oo isku xigta kadib markii ay dhashay laba gabdhood oo mataano ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka jaamacadda Alabama ee Birmingham. Kelsey Hatcher oo 32 jir ah ayay dhakhaatiirtu sheegeen in ay ka umuliyeen arrin mucjiso ah, iyadoo maalintii Talaadadana ay dhashay gabar, halka maalintii labaad ee Arbacadana ay dhashay gabadheedii kale. Waa 2 maalmood oo isku xigta iyo sidoo kale laba mataano ah oo ku jiray hal calool. Dhakhaatiirta isbitaalka jaamacadda Alabama ee Birmingham ayaa waxay sheegeen Kelsey Hatcher inay lahayd ilmagaleenka labanlaabmo oo naadir ah, sidaasi darteedna ay dhashay laba jeer iyo laba gabdhood oo kala dhashay 2 maalin oo isku xigta. Waa dhacdo naadir ah oo laga yaabo inay ku dhacdo halkii milyan oo dumar ahba mid un. Foosha Kelsey Hatcher ayaa qaadatay wadarta 20 saacadood. Hooyadani ayaa ku dhawaaqday in dhalashada ilmaheeda ay ahaayeen mucjiso kadib markii ay dhashay. Waxa ay baraha bulshadana ku ammaantay sidoo kale dhakhaatiirtii ku dadaalay ee ka dhaliyay labadaasi cunug. Laba ilmood oo mataana ah islamarkaani ku kala duwan dhalashada maalinlaha ah, iyada oo ay dhasheen 2 maalin oo isku xigta. Mr Hatcher ayaa haatan sheegtay in iyada iyo qoyskeedaba ay dib ugu soo laabanayaan guryahooda, taa iyaga oo doonaya in ay ku raaxaystaan ciidda Kirismaska, maadaama ay kasoo baxday isbitaalkii ay ku dhashay gabadhaasi. Waxa ayna intaasi sii raacisay in ay jireen saddex dhakhtar oo ku dadaalayay qaabkan mucjisada leh ee u umushay, iyadoona uga mahadcelisay sidoo kale dhakhaatiirtaasi ka qayb qaadatay dhalmadeeda. Haweeneydan lagu magacaabo Kelsey Hatcher ayaa loo sheegay markii ay ahayd da-deeda 17 sano inay leedahay ilmagaleenka labanlaabma, kaas oo ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen cilad naadir ah in laga helo qof waliba, halkaasi oo sidoo kale dhakhaatiirtu raaciyeen in halkii milyan oo dumar ahba laga heli karo 0.3%. Waa sida calool leh laba qol oo kala xiran, ayuu yiri Professor Richard Davey oo ah dhakhtar ka tirsan isbitaalka jaamacadda Alabama ee Birmingham. Dumarka ay soo food saarto xaaladani ayaa la sheegaa in ay fursadaha uurqaadista ilmagaleenka labanlaabma aad ay u yartahay, iyadoona ay ka yartahay halkii milyan oo dumar aba in laga heli karo hal haweeney oo keliya. Haweeneydan ayaa ku umushay isbitaalka jaamacadda ee Alabama, inkastoo Kelsey Hatcher ay horey u dhashay saddex mar, weliba si caafimaad qabta.